Warqad intuu qoray ayuu wuxuu dhiibay gudoomiyaha golaha wakiilada, wuxuuna ku qoray mataqaana waraaqadaasi wax oo qalbiga adduunka yaala dhan gariirinayo. Sidaas ay tahay, intay caqibi lahaayeen oo xiri lahaayeen maysan xirin. 2 isbuuc ayaa waxay u direen isbitaalka dadka wawaalan lagu daaweeyo. Kadib way soo deeyeen. Markii soo deeyeen kadib, wuxuu sameeyey ilaa hadeertaan la joogo dalka Jabaan way ka cabaadayaan. Sidoo kalena wuxuu sameeyey dalka Jabaan dhan
way gariirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaa rajoodan oo fahanti meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, videos ku saabsan qiso oo gariirisay dalka Jabaan oo dhani sanadka markuu ku beegnaa 2016-da. Marka yalla sii gudagalno. Markaad channelka ku cusub tahay, iloow subscribe ii saartaan, sidoo kalena gambalaalka taawataan, sidoo kalena ha iloow inaad like ii saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Haddaa fikradooyin cusub haysaan, comment hoose igu soo rabtaan. Marka qisooyinka jecesha inaan igu soo sheegay, waxyaalaha jecesha inaan idiin soo sameeyna, comment hoose igu soo qortaan. Marka fikradooyinka waa ii muhiim. Haddaa aragteen fikradooyinkii la qaadanayo, idinka idhaahda sheekooyinka noo soo badiya. Isaas darteed sheekooyinka idiin soo barinaya, idinka fikradiin ii muhiim ah. Marka yalla la go aan sii gudagalna qisada, intaa hadal badan idinku gudaahina. Qisada waxay ku saabsan tahay ninkan la dhahayo Satoshi Uematsu. Ninkan hadaa maqashay magaciisa, waxaa malaysiin shushi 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 inaan Jabaan laga keenay. Marka ninkan waxaa lahay Satoshi aa lahaayay. Ninkan wuxuu ku dhashtay dalka Jaban ayuu ku dhashtay. Wuxuuna dhashay sanadka markuu ku beegnaa 20-ka bisha koowaad 1990-kii ayuu dhashtay. Wuxuuna ku dhashtay Tokyo ayuu ku dhashtay, magaala madaxda ayuu ku dhashtay. Hooyadiisa waxay ahaan jirtay dadka oo sabra animiga oo la fiirsanayo oo waxyaalaha oo dhaqdhaqaaqayo animiga ugu waaseetina ayay sameyn jirtay. Aabihiisna wuxuu ka shaqeyn jiray iskuul dugsiga hoose ayuu ka shaqeyn jiray. Markaas wuxuu dadka bari jiray ilmaha yariiska sida wax loo sabray, waxaas ayuu bari jiray. Marka faamiligaas waxay ahaan faamil iska caadi ayay ahaayeen. Kabacdi usu ku dhashtay Tokyo magaala madaxda, muddo yar ayay joogeen. Kabacdeen way ka wareegsan, waxay u guureen meelka ay u wareegsan. Meeshaasna waxaa la lahayay Sagamihara ayaa lahay. Xaafadaas markay u wareejisteen wiilkanita, muddo yar markuu joogay, iskuul ayaa la geliyay. Iskuul ayuu bilaabay. Iskuul wuxuuna ahaa qof oo ku fiican iskuulka oo zaaid yacni u xirfad badan. Haddii qof Jabaan ah oo iskuul ugu fiicaneen, qof kale ku fiicnaa lahaa, qof kale ku fiicnaa lahaa ma jir lahaynbe. So markaas kadib ninkani aad ayuu u fiicnaa, aad ayuu wax walba u sameyn jiray. Maxaa lahay, aad nin fiican u ahaa ilaa iyo dugsi sare kasoo gaaray. Dugsi sare soo gaaray, asa dhan wuu isbedelay ninkii. Wuxuu la saaxiibay dad xun ayuu la saaxiibay. Sidoo kalena asagana wuu xumaa, yani dadka markuu arsheeganayay asaa koo bilaabay. Waxay ahaan jireen dad oo dhaco dadka maalkooda, oo xaqdaro ku dhaco, oo maalka kasoo dhaco, oo tuug u noqdo, oo aad maalin walba meel ayuu gali jiray. Kadib ayaa haddana muxuu bilaabay mataqaanaa inuu xashiish cabo, oo daroogada cabo, waxyaalaha cabo, oo ka ganacsado, oo korkiis dhan shabo ka dhigo. Adi nin oo wuxuu noqday mataqaanaa dugsigii sare ninka adduunka ugu xumaa hadii lamo meeshaan lasoo istaajiyo, asaga ayaa noqday. Sidoo kalena wuxuu bilaabay mataqaanaa inuu shaqo hoose hoose sameeyo, laakiin shaqadaas dadka kasoo dhaco oo maalka dado dadka oo cuncuno oo waxyaalaha dhaco, askarta qabtaan. Askarta asiga dhexdiisa waxaa maray mataqaanaa khilaaf aad u tiro badan ayaa maray. Yacni askarta wejigiisa waaba karteen haddii la ayaa wax samey ninkaas waay. Markaas kadib iskuulkii ayuu kusoo laabtay. Iskuulkii wuxuu bilaabay mataqaanaa inuu dadka oo caayo, oo dadka wax ka sheego. Dad walba masan caayin jirin, laakiin wuxuu caayi jiray mataqaanaa dadka oo jiiska iyo lixda lixaad aanan lahayn, dadka oo lixda lixaad aanan dhamaystirin, dadka jiiska ah, dadka gacmaha la, dadka aanan hadli karin, dadka oo sida kale ah, dadkaas ayuu caayin jiray. Yacni ninkaneeti qofkaneeti hadduu arko ma caayin jirin, laakiin wuxuu caayi jiray dadka oo yacni lixda lixaad wax ka dhiman. Kabacdeen markuu sidaas ahaan jiray, iskaga caayi jiray, dugsigii sare ayuu qalanjibiyey asagoo aada u xun badan oo xashiish cawaayo oo adduunka ninka ugu xun ahaa. Markuu dugsi sare qalanjibiyey, jaamacad ayuu galay. Kadib markuu jaamacad galay, jaamacad muxuu baranaya mataqaanaa? Sida ilmaha yar wax loo baro, yacni dugsiga hoose ardaydood sida wax loo baro ayuu baranaya. Wuxuu isdhahayay markaa dhameysid kadib dugsiga hoose ilmaha wax babar, sababtoo aabahaaga macalin waa, adan macalin ayaa noqonaysa. Fiiri, qof oo macalin markuu noqonaya, qof markuu maskaxdiis fiican yahay, dad aanan caan, dad aan wax wahaleyn, kabacdeen ayuu wax galaya, yani kabacdeen ayuu wax naqanaya, yani kabacdeen ayuu wax sameynaya, kabacdeen ayuu dadka saacidaya. Laakiin qof oo isnaftirkiis ko maskaxda ka jiran oo asaga maskaxdiis ewer ah, sidee ilmo wax ku baraya? Ilmo wax ma bari karo. Kabacdeen markuu meesha galay, meesha ayuu wax ku bartay, ku bartay, ku bartay, ku bartay. Markuu bartay oo kabacdeen oo qalin jibiyey, familigiis as isdagaaleen. Yani inta uu qalin jibin jaamacad ku jiro, asi familigiis ayaa isdagaaleen. Familigiis asi sababta isku dagaaleen waxay ahayd mataqaana, dad badan waxay sheegayaan mataqaana in familigiis as mar walba dagaal dhex ma jirto, isdagaal jireen. Markaas familigiis ayaa waxaa sameeyay mataqaana gurigood ayay ka bursadeen. Yani waxay dhaheen dabakal Manoo soo gal karta, nin xun manoo soo gal karo. Laakiin dad qaarkood waxay sheegayaan, mataqaanaa, sidoo kale in ninkani oo yacni korkiisa dhan wax ka dhigay, shaba ka dhigay, shabadaas daraadis oo faamiligood ku buri. Sababta waxay dhahaysaa Jabaan iyo ka dhan gaalo waaye, yacni sidee oo yacni ku naqanayaan jirkooda muslim may ahaaye? Maxaa maya, Jabaan hadaa wada ogtihiin, dadka oo korkood shabad iyo waxaas ku samaystaan wax waaye, mataqaanaa, dadka tuugyaasha oo waaweynka ah oo yacni xashiishka ka ganacsan, waxaas ka ganacsadaan, kuwaas jirkooda aan shabo ku samaystaan. Soo saas daraadiisa shabo ma ogolo dadka waalidiinta oo yacni dabiiciga ah, dhaqankooda ma ogolo shabo inuu qof samaysto. Qofkii shabo samaysto qof tuug ee loo yaqaana, ama dadka oo xunxun le loo yaqaana, ama dadka hore wax usoo sameeyeen le loo yaqaana. Markaas kadib faamiligii guri markay ka bursadeen, ninkaana wuu qalanjibiyey. Sanadka markuu ku beegnaa 2012 ayuu qalanjibiyey. Markuu qalanjibiyey, maxaa loo baahnaa? Inuu iskuul tagay. Iskuul ardayda wax barmaysan ahayn jaamacadiis wuxuu ku qalanjibiyey dhanba ka shaqeyna. Waa baxay, wuxuu tagay, mataqaanaa, meelaha xashiishka lagu gadgado, daroogada lagu gadgado, meelashaas ayuu tagay. Meeshaas ayuu ka ganacsan jiray, meeshaas ayuu yani xashiishoo sameyn jiray, qamriyaasha waxaas oo ganacsan jiray, aad waxaas oo sameyn jiray. Kabacdi markuu meesha joogay, yani dadka meesha joogaan isla dagaaleen, is affahmi waayeen. Wuxuuna dareemay, mataqaanaa, meesha seeti inuu lacag ugu heleynin. Saas daraadiis wuxuu jeclaystay inuu meel kale ka raadsto oo sidii lacag ugu sameysto, sababtoo asi askarta mar walba isku jood isku argi jireen. Askartii ayaaba baratay ninkan haddii wax laalay inuu asaga yahay. Soo markaas kadib ayuu wuxuu jeclaaday, mataqaanaa, inuu nafsadiisa wax u sameysto. Ninkaneeti nin oo daacad waaye oo yacni rabo inuu shaqaysto oo lacag fiican helo. Muusan sameynin waxyaalo xunxun ah, oo wuxuu jeclaystay inuu ka shaqeeyo meesha dadka oo lixda lixaad dhiman lagu saacido inuu ka shaqeeyo ayuu jeclaystay. Markaas dib ayuu wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa tagaya meesha oo lagu barto yacni cilmu nafsiga lagu barto ayaa tagaya, waxaa baranaya si dadka loo saacido. Laakiin asiga jaamacad iyo wax uma gelin, laakiin wuxuu tagay, mataqaanaa, meesha oo tadriibka oo yacni wax lagu baro si dadka loola dhaqmo, sida waxa loo habeeyo. Adi wuxuu qaatay koorso oo ku saabsan sida la dhaqanka oo dadka oo lixda lixaad dhiman oo loola dhaqmayo iyo dadka oo yacni kastoo maskaxda loo jiro sida loola dhaqmayo ayuu soo bartay. Markuu adigu kusoo jiray muddo adi yar kusoo jiray, kabacdeen wuxuu shaqo ka helay, mataqaanaa, meel la dhahayo Saikayama Yuryam oo xaafadii asii degneed ku yaalay. Taariikhda markay ku beegneed 2012 bisha December markay ku beegneed ayaa meesha laga aqbalay. Markii laga aqbalay aad ayuu u farxay ninkani. Kadib waa baxay, meesha ayuu tagay. Markuu meeshii tagay, dadka markii interview laga qaaday, sax interview laga qaaday, waxaa la yacni ka hadal nafsadaada, maxaa u jeclaysatay inaa meeshan ka shaqaysid? Meeshan ayaa lagu socdaa, mataqaanaa, dadka lixda lixaad dhiman. Dad oo waxaa ku jira aan hadli karin, dad waxaa ku jira oo yacni sariir la jiifayo aan dhaqaaqi karin, dad qof kasta oo si kale ayaa ku jira meesha. Asagana wuxuu jeclaystay inuu meesha tago oo yacni dadka lixda lixaad dhiman oo saacido, yacni qofkii hadli karin, qofkii waxay. Markii meesha interviewga la fadhiisay ayaa waxaa leeyahay, maxaa ku jeclaatay inaa halkaani oo yacni dadkani oo u maatid ama inta halkan oo shaqo kasoo dalbatid, maxaa kuugu kalifay? Kabacdeen ayuu yiri, aniga waa jeclahay, waxaana jeclahay inaa caawiyo dadkaasi, inaa dadkaasi saacido waana jeclahay. Adig waxyaalo oo jecel jecel ayuu sheegtay. Markaas kadib ay dadki waxay dhaheen, okay, hadduu jecel yahay caadi waaye, waa aqbaleyna. Way aqbaleen, asigoo shahaado aanan ka haysanin bas oo soo bartay sida loola dhaqmo bis soo bartay. Markaas kadib markii oo yani meesha imaado shaqada uu yani meesha iska shaqeynayay ilaa 2016da qisadani ka dhamaanaysay, waxaa ku xirnaya, mataqaana, dad oo gaarayaan 149 dad ayaa ku jireen. Sidoo kalena adiga sanadkood markii loo oga waxaa u kala xigay 18 sano ilaa iyo 75 sano inta udhexeysa dad ayaa ku jireen oo yacni sanadahaas ah. Sidoo kalena meesha iska shaqeynayay waxa iskale dowlad ayaa iskale, yani wax dhan dowlad ayaa qaabilsaneed, dowlad ayaa lacagtood siinaysay. Sidoo kalena dadkaas meesha lagu daaweynayo dowlad ayaa qaabilsaneed. Ninka markuu meesha imaaday bes waxaa loo aqbalay, mataqaanaa, markii la aqbalay inuu shaqeeyo xiliyo mucayan ah. Mala siinin full time, mala siinin, bes waxaa la siiyey part time ayaa la siiyey. Wax yar oo shaqeynaya, 8 saac, 6 saac loo shaqeynaya, kabacdeen waa baxa, bisaas ayaa la siiyey. Kabacdeen markuu ninkaa imaaday, markuu shaqadii bilaabo, wuxuu bilaabay, mataqaanaa, inuu shaqeeyo full time, shaqeeyo 12 saac oo shaqeeyo, yacni waqtigii asaga niid isku maago oo meesha ka tago, subaxdii waqtigii lasoo galayo oo soo galo. Dadkii way ka heleen. Marka aad muddo yar shaqeeyaba, ninkaneeti waa loo kordhiyey lacagta, waa loo kordhiyey, mansabkii waa laga weynayay, mansab kalea la siiyey. Ilmahaasi la dhaqmayo waa laga helay, dadka meesha joogan soo la dhaqmayo waa laga helay. Kabacdeen markii oo yacni intuu udhexeysay 2015ta ilaa 2014ta, halaas intuu udhexeysay, yani hal sano caadi nadiif usoo dhaqmay. Markii oo loo yimaado 2004ta ilaa 2015ta, waxaa laga arkay, mataqaanaa, ninkani inuu dilooyo dadkii oo yacni lixdood lixaad dhibnaa, oo dharbaaxayo oo fafeerayo oo yacni jirdil ku sameynayo. Kabacdi markay arkaan waanin jiray, waxay dhihi jireen ilmaha kale leexdo, kan waa, kan waa, kan waa, waa lagu qaylin jiray, wax laga haleyn jiro malahayn. Kabacdi waxaa la jiray, ord shaqadaas sii wado, yacni qof dhan sug.
Ilmahoo dilooya, yani waa arkoosiin dadkan lixdoo lixaad ay dhiman yihiin, waayo ku dilaa? Ma isweydiinaysin miya? Ma isweydina? Waxay dhaheen okay, waaya intay burin lahaayeen maysan burinin, yani maysan burinin ninka meesha loogu shaqeynaya. Markii la gaaray 2016-da, ninkani meesha intuu nacay ayuu muxuu sameyn taqaanaa? Waraaqadiis oo wuxuu dhiibtay oo inuu iscasilay, yani shaqadan aanan u baahnayn, yani shaqadan uma baahnayn. Wixii laga rabay inay dowlad sameyso ama wixii laga rabay inuu dadkii oo isbitaalkaas xukun ka ahaa oo yani inay sameyso laga rabay ayaa asigii sameeyey. Wuxuu dhahay waraaqadeeda waatana, aniga shaqadaa ma sii wadan karo, waa ka tagaya. Markaasi markuu ka tagay, wuu ka tagay xaafadii asii jooga, wuxuu aaday mataqaanaa Tokyo ayuu aaday. Markuu Tokyo aaday, wuxuu qoray warqad ayuu qoray. Warqada oo qoray, warqadii u wada mataqaanaa Tatamori Oshimo. Tatamori Oshima yaa lahaa sax? Tatamori Oshima waxaa laa mataqaanaa gudoomiyaha golaha wakiilka ayaa laa. Ninkaasayta wuxuu ramagsan inuu baxo oo yani u geeyo warqadaneyti ninkaasi la lahaayo Tatamori Oshimo inuu u geeyo ayuu yiri. Markuu baxay oo meeshii tagay, askarta waxay dhaheen baxna mood, yani ma gelaysid meesha, sababtoo ah nin dhan waa yiri adi waxaa tahay nin dowladeed, se ula kulmi ayaa la waa lasoo guriga wuu soo baxay, gurigiis ayuu imaaday. Maxaa la rabay? Inuu bis hero. Mausan helin. Ninkan maskaxdiisa wax ayaa ku jiro, waxaas inuu sameeyo raba. Haddana maalintii kale wuu qaado warqadii, wuu baxay, wuxuu ugeeyey meeshii ayuu geeyey, yani wuu baxay, meeshii ayuu tagaa, haddana albaabka ayuu gargaraacay. Wuxuu dhahay laazima inaa u dhiibaa warqadani Oshimo. Sidaas ayuu dhahay. Okay, waayaa leeyahay, warqada keena la iska bax. Warqadii ayaa laga qaaday, waa la baxay, waxaa loo geeyey ninkii ayaa loo geeyey. Ninkii markii warqadii aqri, warqada maxaa ku qoreed mataqaanaa? Afka ayaa qabsanaysaa. Wuxuu dhahay mataqaanaa, aniga magacii waxaa la yidhahaa sidaas sidaas ayaa la yidhahaa. Marka aniga waxaa ka shaqeynaya meeshaas ayaa ka shaqeynayay, meeshaas ka shaqeynaya oo sheegtay. Kabacdeen wuxuu dhahay mataqaanaa, aniga waxaa rabaa inaa fikradda kuu soo bandhigo, fikradaasna aad iiga gudbisid ra-iisul wasaaraha. Fikradaas oo ay tahay mataqaanaa in oo rabo aniga inaa dilo dadka oo lixdood lixaad la sidaa ku dilayaan. Meesha uu kusoo qoray, yani siduu ku dila xero uu kusoo qoray. Sababta ayuu dhahay mataqaanaa, dadka oo lixdood lixaad la dowladda lacag ayay ka qaataan, sidoo kalena dowladda wax uma faa'iideeyaan. Hadhow haddii dagaalkii saddexaad adduunka oo dhaco, waxaa laga yaabaa inay yani lacag yaro ku timaado dowladda oo yani waxyaalo oo qaboweyso, waxyaalo oo yani loo baahnay inay qabato oo qaboweyso, sababta dadka wax ma u taraya maagay lacag uga bixinooyeen. Anaga camal oo yani lixdan lixaad qabno ayaa wax u tarayna. Saas daraadiisa anaga magaciis maxaa laayay inaa oo laazima wax waaye ka hortagno dadka lixdood lixaad la. Waana ani waxaa kusoo bandhigi lahaa mataqaanaa isbitaalkaas oo meesha ku yaala, isbitaalkaas laba isbitaal ayaa soo bandhigay, magacyadooda lama soo gudbina. Waxaa rabnaa mataqaanaa labadaas isbitaal inaa tagno oo dadka ku jira oo lixdood lixaad la-ana inaa ka dadilno. Sida ku dadilayan waa kusoo qor. Fiiriya, wuxuu dhan mataqaanaa isbitaalka ayaa galaynaa. Isbitaalka markaa galno, lugaha ka xirxirayna dadka isbitaalka shaqeynayaan. Kabacdeen meeshood ayaa galaynaa, dadka oo lugaha iyo gacmaha la ayaa soo dadilaynaa. Khalaas, yani meesha ayay ku dhamaatay. Sidaas daraadiisa wadanka Japan dhib uma imaanayo, wax u imaanayo ma lahan. Sidaas daraadiis haddii halahan sameyno, waxaa laga yaabaa wadanka Japan inay ku noolaato salaam, inay ku noolaato. Meesha hoosna waxaa kusoo qor mataqaanaa meesha asiga degan yahay, locationkiisa, xaafadiisa, yani wax walba asiga ku saabsan oo yani nafsadiisa ku saabsan ayuu kusoo qoray. Wuuna baxay, yani wuxuu u laabtay Sagamihara ayuu u laabtay. Marka oo warqadani u dhiibay ninkani oo yani golaha wakiilka farta ka saar warqadii, wuu baxay, wuxuu u laabtay xaafadiis kale ayuu u laabtay Sagamihara. Markuu ninkii meeshii tagay, iska markii warqadii oo waxa loosoo dhiibay gudoomiyaha golaha wakiilka loosoo dhiibay, wuu baxay, wuxuu u gudbiyey gobolkaas kale, madaxdooda ayuu u dhiibay. Markuu u dhiibay wuxuu dhahay waa ninkan warqadan ayuu soo qoray, wuu waalan yahay umaleynahay, iyo hala qabto, hala fiiriya hadda waxaa leeyahay hore. Kabacdeen waa baxeen askartii, waxay u tageen ninkan gurigiis ayay tageen. Ninkan gurigiis markay tageen, waxaan lahay adiga maxaa warqadan u qortay? Ha, aniga ayaa qoray oo dhahay aniga yani waa cadeysanaya, waana u baahanahay dadkaas dila dila saacan dalka oo yani Japan wuxuu ku noolaaleed wax fiican ayuu ku noolaaleed. Kadib ninkii waa la waday meesha laga xiri lahaa, waa la baaray. Horta ko wax muusan dilin, wax muusan haleynin, laakiin waa la waday. Waxaa lagu xiri mataqaanaa isbitaalka dadka waalinta lagu daaweeyey, yani asaga waa waalan yahay le. Ku dhawaan 2 isbuuc ayaa meesha ku jiray, waa laga daaweeyey, yani waxyaalaha la siiyey, waxyaalaha loo sameeyey. 2 isbuuc markuu meesha kusoo dhamaystay, wuu soo baxay. Wuxuu kasoo baxay mataqaanaa 2016-da bisha saddexaad ayuu kasoo baxay. Markuu bisha saddexaad kasoo baxay, ninkani meesha laga rabo inuu maskaxdiisa waxaas iskaga bixiyo, waxaas aan iskaga maxirin, wuu ku fikir jiri siduu ku dili lahaa oo dadkaas ku tagi lahaa oo ku heli lahaa oo ku dili lahaa. Marka taariikhda markay ku beegneed bisha Juun 2016-da, intuu soo baxay ayuu ninkan hotel kireystay. Hoteelkii markuu kaleystay, wuu soo baxay, banaanka ayuu yimaaday. Tintiisa muxuu tagay meelaha oo tinta oo yacni wax lagu mariyay, colorka lagu mariyay, tintiisa ayuu color soo mariyay. Kabacdeen muqaayad ayuu tagay. Muqaayadda markuu tagay oo la kulmay mataqaanaa gabar asiga saaxiiba ahaan jirin ayuu la kulmay. Kabacdeen wuxuu yiri mataqaanaa, aniga maanta waxaa qorsheysanaya mataqaanaa inaa dilo dadka oo lixda lixaad la.
Markaas ayay dhahday, yani aan waxaa umaleynaya dhahday, isdhahay beentiis waa been kuu sheegaya ayaa isdhahay ayay dhahday. Kabacdeen ninkani run ayay ka ahayd, wuu soo baxay. Waxa markuu soo baxay, markii saacadda oo ku beegneed adiga 12-dii, anaga 6 sac habeenimood ku dhahno, 12-dii habeennimo intuu soo baxay, taariikh waqti soo wuxuu ku dhacday ma ogtahay? 26-da Juun 2016-da ayuu ku dhacday. Kabacdeen wuu soo baxay ninkan, gaarigaas ayuu soo qaatay. Gaarigaas markuu soo qaatay, isbitaalka ayuu yimaaday. Isbitaalkii asiga ka shaqeyn oo lixda lixaad la oo lagu heeyay ayuu imaaday, yacni meel kamid ayay lahaanaya iyaga dhan isla ahaanaya ewer. Kabacdeen siduu sheegay ayuu sameeyey. Wuu soo galay daaqadii gadaal ayuu kusoo galay, ayuu jubiyey. Si wax walba la socdo, sababtoo ah nin oo meesha seetay muddo ka shaqeynaya waa wax walba wuu ku socdaa meesha oo laga soo galgalo, meesha laga bixi karo. Daaqadii gadaal ayuu kusoo galay. Daaqadii gadaal markuu soo galay, daaqadii ayuu jubiyey. Markuu soo galay, ase wuxuu watay mataqaanaa mindi, kashuutayaal, adi waxyaala oo yacni adduunka oo dadka lagu dili karo ayuu watay. Xitaa wuxuu watay seef, wax walba ayuu watay oo eriga lagu qalaayo. Ninkan waxaa isdhihi qalaay miyaa isdhihi, wax walba inta uu raseysnaa, boorsana ayuu ku watay sidoo kale. Kabacdeen wuu soo galay, dadkii ayuu wuxuu ugu dhadhaartay mindida asiga watay. Kasta markuu u dhadhaarto oo dhahay waaye waa baryahay dil dil, gacmaha ku xirxiray, gees ayuu dhigay, dankan kale uu qabanaya, sidaas ayuu yeelay. Kulli sidaas markuu yeelay oo meel ku xirxiray, waxaa la gaaray saacadda adig ku dhawaan, waxaa la gaaray 2-dii habeenimo, 8 sac habeenimood anaga saa ku dhahno. Markii la gaaray, ninkan wuu baxay, dadkii oo jijiifan ayuu tagay. Yani dhib dhan weyn ku qaadan, sababtoo iyagoo hurdooyo oo koob oo yacni qof oo sariir iska jiif aan dhaqaaqi karin, qof oo lugo la, qof oo gacmo la, qof oo hindho la, yani wax uu sameyn kara ma lahan. Wuu u tagay, wuu ku susuri, wuu ku susuri, kana u tagay, wuu ku susuri, kana u tagay, wuu ku susuri, wuu ku tagay, wuu susuri. Waxay ku qaadatay mataqaanaa 50 daqiiqo. Wuxuu meesha kasoo baxay 2-dii 50 daqiiqo ayuu kasoo baxay. Gaarigiis ayuu kor, gaarigiis markuu gaarigiis fadhiistay inuu mobeelka soo baxay ayuu sawir galay. Kabacdeen meesha hoos muxuu kusoo qor mataqaanaa? Qoraal. Qoraalkaas muxuu soo qor mataqaanaa? Waxaan waxa u sameeyey sida Jabaan oo nabad ku heshay dartiisa ayuu kusoo qoray. Kabacdeen gaarigiis ayuu qaatay, wuu baxay. Kasoo qaad adigoo qof dishay oo sawir gashay, sawirkan waxaa ogolay Jabaan siday nabad ku hesho, yacni Soomaali siday nabad ku hesho. Allah yaa Allah, ninkaneeti isla markii askarta ayaa la dad qaarkood waxay sheegooyin dad oo meesha joogay oo yacni nin oo meesha degnaa inuu arkay ninkan oo korkiisa si kale ah oo kabacdeen askarta wacay. Laakiin dad qaarkood waxay sheegooyin dad kamid ah dadkii oo xirxiray mid kamid ah inuu isu furfuray, kabacdeen askartii wac, sidaas askarta ku imaatay. Askarta waxay imaatay 3-dii habeenimo ayay imaatay, 9 saac habeenimood. Kabacdeen meesha ayaa soo gagashay, waa fiirisay, waa fiirisay, ilmihii ay waxay ka kala fiirisay. Ninkaani muddo yar muusan maqnaan, 2 sac kadib asaga ayaa baxay, askartii isku dhiibay. Ninkan markuu askarta isku dhiibay, askartii meesha ayay imaatay. Markii meesha imaatay, meeshii ayay fiirsay. Ka dhawaan waxaa la helay mataqaanaa 16 oo dadka lixda lixaad ka mid ah oo geeriyoodeen. Sidoo kale 26 qof oo dhaawac ay yihiin, 13 ka mid ahna oo dhaawac zaa-id u daran oo yihiin ayay imaadeen. Dadkii ayay qaqaadeen. Sidoo kalena mataqaanaa ninkani markuu soo dhiiba gaarigiisa, waxaa laga helay mataqaanaa fadhiga asiga fadhiisanaya, fadhiga ku xigay oo yaalo tiish iyo waxyaalo dhiig lagu tirtirso, waxaa seeti oo yacni oo dhiig ku buuxo oo meesha yaalaan. Sidoo kalena asaga markuu askarta isku dhiibayo, muxuu watay mataqaanaa? Boorsadii oo ku waday waxyaalihii asiga ku dilay dadkaasi, yacni wuxuu waday mindadii wuxuu asiga ku didilay oo dhiig ka buuxo ayuu waday. Meeshii markuu geeyay ninkani oo labada gaarigii askarta la saaray oo meesha la geeyay, waaba qoslay. Markii oo meeshii la geeyay, muxuu dhahay mataqaanaa? Aniga waxa aan sameeyey, waxa uu sameeyey Japan siday nabad ku heshay daraadiis ayuu sameeyey. Dadkaneed waxay u darayaan malahan maanta mise way daaweynayaan, lacag uu soo kordhinayana maysan lahayn. Saas daraadiis aniga waxaa u sameeyey mataqaanaa in dalka Japan oo nabad hesho, yani nabad ayay heli haddii waxaaneeta oo maanta ana u sameeyo. Sidoo kalena muxuu sheegay mataqaanaa ninkan? Wuxuu dhahay mataqaanaa maanta aniga waxaa kaga baahana mataqaanaa dalka Japan inay cafis ii weydiiso, ani sababta iisoo xirtay inay cafis ii weydiiso, sababto ay mataqaanaa aniga ah dad wax fiican u sameeyey. Hadda waxaa sameynaya dalka Japan hal waxaa ka codsan lahaa inay sameyso inay 2 sano oo kaliya xirto, kabacdeen oo isoo dayso, oo sidoo kalena camaliye ii sameyso oo wejiga iga bedesho. Wejiga marka iga bedesho kadibna oo meel kale ii dirto, sababta wejigayga hadhow dada kasan dada igu dili karaan. Marka dowladda Japan waxaa ka codsan lahaa inay caawiso ninkii dad dilay ah sidaas dhowya ninkaniti. Kadib markuu sidaas dhahay, askartii waxay dhahay ninkan waa waalan yahay, yani saanku mufiyo. Isla markii waxaa lagu wareejiyey isbitaalka dadka waalinta lagu daaweeyo. Muddo yar ayuu ku jiray, ku dhawaan hal bil ah. Markii halkii bil oo ku jiray lasoo bixiyey, dadkii dhan ayaa meesha kusoo buuxsamay, sababtoo ah ninkan dad badan ayuu dilay. Sidoo kale maxaa la yaaba mataqaanaa dalka Japan dadkii oo yacni la didilay.
Yani daacadnimo uma qaadanin. Dad badana meesha lagu dilay, maxaa la rabay sawiradood inaa lagu soo gudbiyo social media, laakiin kuma soo gudbin. Maxay dhaheen mataqaanaa? Dadka ahligood ayaa waxay dhaheen hanala soo gudbin, yani ilmaheena oo jijirin, sababto eh dalka Jabaan dadka oo lixda lixaad la hadee dhalaana waxaa loo yaqaana dad oo ceeb ku dhacday. Yani maanta haddii familigana dad qof oo yani lugaha la oo dhasho, waxaa loo yaqaanaa in oo yani oo ceeb ku dhacday ayaa loo yaqaanaa. Ma ogi dalka Jabaan soo u fikiraya, ma ogi base u fikiraya, ma ogi. Sidoo kalena maxaa lalahay mataqaanaa? Ninkaneeti waxaa buu umaaday mataqaanaa, lawyer ayaa u yimaaday, waaba loo cudeynaya. Waxaa loo ninkan wax ma helaynin, ninkan wax ma helaynin ayaa loo yaaba, waaba loo cudeynaya kulahaye. Ninkaneeti maskaxda ku jirnaayay, sababtoo magaciisa maxaa lalahay, idinkaa ka dambeydeen, sababtoo waqti idinka oo idin keenaya haddii wax fiican u sameyn lahayd ninkaneeti, warqad oo idin keenaya haddii wax fiican u sameyn lahaydeen, ninkaneeti waxaa ma sameyn lahayn, bala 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 ka bala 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 dheheen. Adiga ninkan ma waalan yahay? Ma ogi dadka oo dhahayeen, ma ogi inay waalan yihiin intay fiyow yihiin. Marka markii askarta horta oo meesha oo dadka waalinta lagu xiray, dadka waalinta meesha sayid, waxaa la sheegay mataqaanaa ninkaneet inuu taam yahay. 7 bilood ayuu soo xirnaaday, inuu taam yahay oo maskaxdiisa fiican tahay lasoo sheegay. Maxkamadii ayaa lasoo saaray. Maxkamadii markii laga soo saaray ninkaneeti, waxyaala waxaa la horta koobaa le sharci badnaa wuu ugafiyaa le. Sidoo kale 16 ilmo ayuu dilayaa le. Sidoo kalena yacni 26 ilmo ayuu dhaawac ka dhigay. Hadee fiican xataa inaa lacfi waa laga yaabi lahaa. Sidoo kalena ninkan waxyaalo oo xunxun badan ayaa sameeyey. Laaziman in lagu xukumo waa dil lagu xukumo, yani wax kale lagu xukumi karo ma lahan. Markaas ninka 2020-ka bisha Maars ayaa maxaa lagu xukumay mataqaanaa? Ninkani dil ayaa lagu xukumay. Ilaa xilligan la sheegona hadda 2023-da lagu jiro, ninkan lama dilin, wuu xiran yahay, meel ayuu ku xiran yahay. Waxaa la sugayaa ilaa muddadii oo isaga lagu xukmi lahaa dilka. Yani waa la xukumay, dil ayaa lagu xukumay, laakiin muddo ayuu xabsiga ku jiraya, kabacdeen ayaa waxaa la saarayaa meesha lagu dili lahaa. Markaas daraadiisa saas ayuu ku dhamaatay qisadiisa ninkaneed. Aan moogi dadka oo yani shacabka oo Japan sheegeen, waxay dhaheen mataqaanaa, ko isbitaalka fiiri, markii dadka la galay camera ayaa ku xiran, kamerada way ku xiran tahay, laakiin meesha kamerada dad dhan ma soo fadhin. Saacaanti dadkaas arki lahaayeen, waxay dhihi lahaa, "Allah, ninkaas soo socda, waxaas waxaas ayuu wataa." Isla markaa askarta way celaan, saaca ilmahaas inay badbaadana laga yaaba. Sidoo kalena askarta oo yacni oo wadankaaseti haddii waqtigaas oo ninkani waxaan dhahayay oo xir lahaayeen ama sharci ka qaadi lahaayeen ama meel geey lahaayeen ninkaneed, saacan waxaan muusan sameyneen. Dadka dhan waxay dusha ka saareen dowladda inay qaldan tahay iyo isbitaalkaas inuu qaldan yahay. Anana saas waxa ka saari lahaa ninka waxaa leema lahaa saacaneed haddii dowladda waxa ka qaadi lahayd ninka markii kow afkiisa kasoo bixiyay borkaaseeti, ilmaha saacan way badbaadi lahaan, dadkaas meesha ku jiraan way badbaadi lahaan, bilaa dambi la-aan lagu dilay. Wallahi dadka oo hadda waxaa arkay mataqaanaa dad oo badan lugo la, dad badan oo gacmo la oo meel weyn gaareen, dad badan oo yacni aan ilaa hadda waxaa la yaabaa dadka Jabaan, dalka Jabaan maskaxda may la-yihiin miskale? Ana ma ogi, ma ogi. Waxaa arkayay qof lugula oo doctor ah. Ani waxaan sameyn karin oo sameynaya dad oo hindho laa jira oo yacni maanta hindhaad qabto ma socon karin, iyaga way socon karaan. Qof kasta maanta markuu wax la-yahay, Ilaahay wax kale ayuu ugu maneeya. Qofaa jira dhagoola, dhagaa wax ugu maqlayn, laakiin Alla muxuu ku maneeyay inuu afkaaga saa u daldalmaysid oo aqriya. Ana hadda maanta haddii qof hadla idha, ma fahmay, ma fahmay, ma fahmayi wallahi bita. Marka qaarkood markaa fikir meel fadhiisto, dadka saas u fikiraya ana arko, waxaas dhahan kasi dadkaas dil xitaa inaa lagu xukumaahin, in meel lagu rido oo waxay dad adduunka joogaan dhan oo dhagax ku dilaan, ku dilaan, ku dilaan, ku dilaan, ku dilaan, ilaa oo nafta kaga baxay oo cadaab ku dilaan. Kulaha isbitaal la geeyay, waa la daawe, ciilka igu dil ilaa oo qasmaaneed. Ilaa hadda lama dilinaa lagu dhahoya buugaaneetan iga tur. Marka insha Allah qisadan intaan ku og tahay baan idiin sheegayay, madaxa i xanuunjisay, ciila igu dishay oo xitaa waa iga keentay qisadaneeti. Marka insha Allah inta video xog kulma doon, waxaad isku tiiraan nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha iloobi inaa fiirsataan videoyaalkayga kale. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka heshaan videoyaalka kale. Video xiga maxaa ka dhigi doonaa? Idinka comment igu soo qora hadaa jeceshiin dildilka, hadaa jeceshiin cabsi cabsidaa jeceshiin, waa iisoo sheegteen, laakiin maalin walba cabsi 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 ma soo sheekeyn kari. Cabsada hal maalin goona ayaa ka dhigaya sida dadka jecel yihiin u fiirsadaan. Marka insha Allah waxaan isku teginaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.